Xaqiiqdii qofka ugu horeeyey oo isoo waco wuxuu ahaa saaxiibkay, soo caraysan, care ii muujinayo, idhahay qof xunaa tahay, saaxiib ma geshid, walaal ma geshid, gabadha dumaashida ahayd oo wanaagsanayd oo aad ogeyd jacaylkeeda dhibaatadaan usoo marnay, dhowr mar aan dad kula dagaalnay, iskoolkana laga buriyey, sababtaad u furtay maxay tahay? Markaasaan ku dhahay saaxiib, waa ka xumaha, iga raali noqo, waan jeclaa xaaskayga, laakiin waxaan suubiyey male, calafkiyaa dhama. Dhowr mar aan iyadii isku buuqnay oo aan maaragtay dalaaqad ku furi jiray, laakiin ugu dambeyntii dalaaqadii ugu dambeysaa xalay naga dhacday. Maantayna kuma noqon karo, xaaraan maan ugu noqonaa, waa ka xumahay walaalkay, iga raali noqo, aniba ma jeclay inay dhacdo, laakiin way dhacday. Isoo iscaraysiinay ayuu iga tagay. Niyaddaan ka dhahay, Ilaahow ummadda ceebahooda qari.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Weligay ismaanan dhihin qof bid'aadan ah ayaa suubin kara wiilkan waxa uu suubiyey. Xaqiiq waxaa ah in qof walba oo bid'aadan ah heybad uu Ilaahay siiy. Adigu muuqaalkan daawanayo, markaad dhammaysato qisadan, baartiga ugu dambeeyo ee muuqaalka markaad daawato, waxa aad suubin lahayd qaybta qoraala noogula wadaag. Sidaa ognahay, waxaan gaaranay 100,000 oo subscribe. Insha Allah waxaan rajeynayaa jaranjaradii koowaad ayaan ka gudubnay, si wada jir ah inaan ugu gudbi doono. Ha iloobin like-ga inaad saarto, asxaabtaadan gaarsiiso. Asxaabta nagu cusubna soo dhawaadan leenahay, si aad 100,000 ood kasoo daahdeen, laakiin 200,000 si aad noogula dabaaldegtaan, waxaan rajeynayaa inaad subscribe noo saari doontaan. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Faransiiska. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Yaraantayda waxaa la noolaa familkayga, hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay. Nolosheena waxay ahayd nolol aada u qurux badan, famil Ilaahay dhaqaale uu siiyey oo noloshooda aan waxba ka maqnayn. Waxaa jiray wiil yaraanteena aan saaxiib ahayn, saaxiibtinimadeena ay kasoo bilaabatay dugsiga qur-aanka. Waxaan soo wada dhigano dugsiga qur-aanka, banooniga soo wada dheelno, dadka isla foodeenno. Ugu dambeyn waxaan isla bilownay hal iskool, waxaan wada fadhiisannay hal fasal. Mar walba si wada jir ah ayaa nolosha saaxiiba u ahayn. Xaqiiqdii saaxiibkay qoyskooda nolosha aad bay ugu liidatay, laakiin sidaasay tahay gurigooda waxa laga kariyo iyo gurigeena waxa laga kariyo inaan soo qaadanno ayaan isku darsanno ayaan isla cuni jirnay. Familkeena walaaltinimada iyo saaxiibtinimadeena inay dhaaftay dadka xaafadda oo dhan ayaa ogaa. Labadeena mid ka mid ah haddii jid lagu arko isagoo maraya ama meel joogo, waxaa la dhihi jiray aaway mataankaagii. Waxaan ahay laba wiil saaxiiba ah, walaalo ah oo dadka isaga dhow. Heer waxaan gaarnay qof haddii mid la dagaalo aan ku gooban jirnay dadka. Waxay sidaa ahaad waxaan wada gaarnay dugsiga sare ayaan si wada jir ah u wada gaarnay. Rajadeena iyo hamigeena wuxuu ahaa si wada jir ah inaan jaamacadda wada bilowno. Wuxuu waqtiga socdo, waxaa jirta gabar nala dhiganaysay fasalka 10aad oo aan yeelanay xiriir jacayl. Aniga saaxiibkay ma ahayn wiil shukaansiga iyo dumarka ku fiican. Yaraanteydii waxaan ahaa wiil iska shukaansada dumarka, laakiin fasalka 10aad ayaan gabadhan isku barannay. Waxaan u qaaday jacayl xad dhaaf ah. Waxaan joojiyey dhammaan gabdhihii aan shukaansan jiray oo xiriirka la suubin jiray. Waxaan u go'ay iyada. Waxay ahayd gabar aan ka fikiro, aadnaan u jeclahay. Heer jacaylkayga wuxuu gaaray haddii wiil uu foodeeyo aan la dagaali jiray oo cid walba ila yaabi jirtay. Jacaylka aan u qabo gabadhan dhammaan macallimiinta xataa way ogaayeen. Waxaan xasuustaa wiilka iga weyn oo foodeeyo in aniga saaxiibkii aan isugu tagi jirnay. Jacaylkeena aan ka bilaabnay fasalka 10aad, waxaan ku dhammaynay dugsiga sare. Ballanta aniga saaxiibkay wuxuu ahaa inaan hal jaamacad wada dhiganno, laakiin nasiib daro saaxiibkay familkiisa way awoodi waayeen inay jaamacadda ka bixiyaan. Waxaan u tagay hooyaday, waxaan ku dhahay hooyo macaan, waad ogtahay aniga saaxiibkay inaan saaxiibtinimadeena iyo walaaltinimadeena ka bilownay dugsiga qur-aanka, aan isla dhiganay ilaa iskoolka aan ka dhammayno. Hooyo, waad ogtahay saaxiibkay qoyskiisa waxay haystaan ma jiraan. Hooyo, waxaan rabaa inaa aabbo ka dhammayso in saaxiibkay uu ka bixiyo Jaamac. Hooyaday waxay ku tiri, hooyo macaan, waan isku dayaa inaan aabbaha u sheego. Xilligaa hooyaday way ogeyd saaxiibkay reerkooda xaaladooda, waayo marmarka qaar saaxiibkay hooyadiis waxaa caawin jirtay hooyaday. Xaafadad laga yaqaanay ahaayeen.
Iska saboolah. Arrintii hooyo waxay la wadaagtay aabbo oo xilligaa anigu jaamacadda la ii diyaarinayo. Waxay ku tiri, wiilkaaga ayaa maanta ii yimid. Wuxuu dhahay, hooyo, saaxiibkay reerkiisa way ka bixi la'yihiin jaamacadda. Hooyo, waxaan rabaa in aabba aad la hadasho oo jaamacadda uu ka bixiyo saaxiibkay si aniga jaamacadda aan iskula dhiganno. Kaasoo aabba wuxuu yidhi, wiilkaaga wuu waalan yahay, waayo jaamacadda aan hadda ka soo qoray waxaa dhigtaan walaalihii ka waaweyn. Wiilkaaga jaamacadda ha aado, anigoona yuu qof kale dusha iga saarin. Hooyo markay jawaabta igu soo celisay, xaqiiqdii maana jeclaysanin, aadna waan ugu naxay. Waxaan isdhahay hooyo aabbo way ka dhaadhicinaysaa, laakiin aabbo wuu soo diiday. Waxaan go'aansaday inaan aabbo u tago oo aan ka dhaadhiciyo oo aan baryo. Subaxii waaga markuu baryay ayaan aabbo u tagay. Waxaan ku dhahay, aabba macaan, hooyo fariinta aan kuugu soo sheegay way isoo gaarsiisay fariintaada. Aabbo, ani wiilkaaga ahay, waan ogahay inaana jeceshahay. Aabe, qoysaska Soomaalida isku mid maaha. Qoysna Ilaahay wax ayuu siiyey, qoysna Ilaahay wax muuna siinin. Aabba macaan, wiilka saaxiibkay ah qoyskiis waad ka warqabtaa, waad ogtahay, idinkaa caawiyo. Aabba, way awoodi waayeen jaamacadda inay ka bixiyaan. Aabba, waxaan rabaa anigii saaxiibkay inaan hal jaamacad isla dhiganno. Aabba, waxaan kaa codsanaa maanta, adiguu Ilaahay hanti ku siiyey, aabbe, inaa iga ogolaato in saaxiibkay aad ka bixiso oo hal jaamacad isla dhiganno. Hadalkii hooye uu kusoo dhahay ayuu haddana aabba yidhi, uu yidhi, walaalaha ayaa jaamacadda dhigto, jaamacaddaasaa aadaysaa, aniga qof kale dusha iga saarin. Aniga xaqiiqdii go'aan waxaan gaaray, haddiiba saaxiibkayga uu jaamacaddaas aadaynin, anigana inaan jaamacad aadin. Weligay waalidiintayda hadal kumaanan soo celinin, laakiin wax walba ay suubiyaan waxaan go'aansaday inaan jaamacadda anigana aadin. Jaamacadihii ayaa bilowday, anigu waan diiday wax walba oo la suubiyo. Xataa aabba wuxuu yidhi, guriga ka tag. Hooyo ayaa diiday oo tiri, wiilkayga guriga ha ka burin, saaqid uu iga noqonaa. Hadda jaamacaduu diiday, laakiin haddii guriga laga buriyo wax walba ayuu noqon karaa, balwad ayuu yeelan karaa. Sidaasaa aabba isagoo ku qanacsanin anigu gurigaan ku joogay oo wax jaamacadda aan dhiganaynin. Muddo 6 bilood ah ayaa ardaydii aniga waxbarashada isla dhammaynay ee jaamacadda dhiganayaan, anigana guri joogaan ahay oo aan la joogaa saaxiibkay. Ugu dambeyntii habeen aabba ayuu wacay, wuxuu igu yidhi, wiilkayga, aniga horta Ilaahay adigu dusha wuxuu iga saaray waxbarashadaada, caafimaadkaaga, adigu laakiin dusha waxaa iga saaraysaa qof kale. Sidaasay tahay wiilkayga, intaan kadib anigana waxbarasho la'aan noqotid ma rabo. Waan kaa ogolaaday aabbo inaa jaamacadda idin geeyo, isku diyaariya. Nasiib daro, gabadhii aan jeclaa jaamacadda ay dhiganaysay anaga aabbana muusan geynin. Waayo ani haddaan aabba shardi ugu dhigay saaxiibkay iyo aniga hal jaamacadaan wada dhiganaynaa, haddana waan awoodi waayo aabba jaamacadda anigaa dooranayo. Aabba wuxuu ii dooray jaamacaddii ay walaalahay dhiganayeen, laakiin aniga saaxiibkay inuu wax bartaa wax walba iga weynaa. Halkaa aniyo saaxiibkay waxaan ka bilaabnay heerkeeni waxbarashay jaamacadda. Runtii saaxiibkay hooyadiisa aaday ugu farxday. Waxaan isla bilaabnay waxbarashadii, anigu jacaylkaygii kale jaamacadaan noqonnay, laakiin waxay ahayd qof mar walba qalbiga aan ku haysto, mar walba noloshayda iyo farxaddayda ay tahay. Wuxuu waqtiga socdo, markaa 2 sano jaamacadda dhiganayo, gabadha aan jeclaanay 2 sano iyo 6 bilood ee jaamacaddeeda dhiganayso, oo 6da bilood guriga aniga aan fadhiyay iyada ay dhiganaysay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay igu tiri iyadoo oynayso, dhibaa i haysto, arrinaa jirto. Aad baan u naxay, waxaan ku dhahay, maxaa jiro? Waxay igu tiri, caawa ii imow, arrinaan kuu sheegaa. Gabar ay qaraabo yihiin gurigooda oo agtooda ku yaalo ayaa markaan is arkeyna ugu tegi jiray. Gabadha waxaa la dhashay wiilal badan iyo aabaheeda guriga joogay, xaafadooda ma tegi jirin, laakiin gabadhan ay qaraabada yihiin oo dariska ay yihiin xaafadooda ayaan isugu imaan jirnay. Salaada maqrib markaan tukaday waan baxay, waxaan aaday xaafadii oo igu balamisay. Iyadoo joogtaan tagay barindada, waxaa noola dhigay laba kursi, meeshaasaan isaga sheekaysanay sida caadada ahayd. Waxay igu tiri, waad og tahay aniga adiga waxaan nahay laba qof oo isjecel, aniga adi balamo ayaan meel dhiganay. Markaas waxaan balamo meel ku dhiganay markaan jaamacadda dhammayno inaan isguursano. Laakiin waxay igu tiri, caawa arrin murugo badan ayaan wadaa oo culeyskeeda wadato, laakiin waan ku qasbanaaday inaan kuu sheego. Waxaan ku dhahay, ii sheeg. Waxay igu dhahday, aabba iyo hooyo bilashii ugu dambeeyey oo dhan waxay dhahayeen inaan kugu daraynaa, aniguna waan ka diidanaa, laakiin hadda ugu dambeyn heer waxaa la gaaray jaamacadda laga joojiyo oo la dhaho waad guursanaysaa, waad guursanaysaa, waa amarkeena. Anigu wax walbo waan qarinayay, laakiin ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan xiriirkeeni waalidiinta u sheego. Waxaan ku dhahay, hooyo iyo aabbo, anigu wiilaan jeclahay oo xiriir aan leenahay ilaa fasalkayga 10aad ilaa maantana aan isjecelnahay. Wiilkaasaana waxaan go'aan ku gaarnay inaan isguursanno markaan jaamacadda dhammayno. Isagana maanta jaamacadu dhigtaa, aniguna jaamacadaan dhigtaa. Markaan jaamacaddaa dhammayno inaan isguursanno ayaan ku balannay. Aabba aada u xanaaqay, laakiin ugu dambeyn hooyo ayaa aabba waxay ku qanacsay, haddii gabadheena wiil xiriir la leedahay aan xujo ugu dhigno, wiilka haddaa keensatid waa kugu daraynaa, haddaa keensa weysana waqtiguu kaa luminayayo, wiilkan anaga aan wadno in adeerkaaga ayaan kugu daraynaa. Arrintaasaa jirto.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.